Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee deegal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wadahadaladii maalmahan u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo burburay, iyo ciidan xooggan oo la sheegay in la duldhigay hay-adda nabad sugidda iyo wasaaradda amniga. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa burburka wadahadaladani saameynta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo war ka soo saartay kiiska badda ee Soomaaliya iyo dalka Kenya. Dalab xooggan oo loo soo bandhigay kadib burburka wadahadaladani guddiga dhexdhexaadinta ah ee labada dhinac, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamul goboleedka Galmudug Cumar Shido ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku shaaciyey inay fashilmeen wadahadaladii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxaa dhaliyey fashilkani. Wasiiru dowlaha ee Galmudug wuxuu ku tilmaamay in wadahadalladan u socday maalmihii lasoo dhaafay labada dhinac mararka qaar ay soconayeen ugu yaraantii 18 saacadood, balse aynan jirin natiijo muuqata oo lasoo bandhigi karo wadaxaajoodkaasi oo garwadeen ay ka ahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Galmudug ayaa intaa ku daray in dhanka ra-iisul wasaaraha uu ka tanaasulay qodobada qaar, balse caqabad ay ku noqotay madaxtooyada, sida hadalkiisa uu dhigay. Sida aad la wada socotaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo maalmahani ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababay muran ballaadhan oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, dadaal badan oo u bixiyey madaxweynaha Galmudug, marxalado badan oo soo maray, iyada oo xilliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhowaad 18 saacadood, ayaa waxaa gunaanadkii uu ku soo dhammaaday fashil, iyadoo ra-iisul wasaare Roble garabkiisa ay muujiyeen bisayl badan, halka dhinaca kale uu kala kulmay caqabad aad u weyn oo soo dedejisay in wadahadallada socday ay istaagaan, ayuu yidhi Cumar Shiido. Qodobada laisku mari waayey waxaa ka mid ah xilka qaadistii wasiirka amniga ee loogu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in qof kale la magacaabo, iyo taliyaha hay-adda NISA. Fashilkani ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 2 toddobaad ah oo ku yimaada wadahadallada u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana labada dhinac mid kasta uu doonayaa in uu ku guulaysto qodobada uu soo bandhigayo. Balse dhanka kale, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa beeniyey inay fashilmeen wadahadallada u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee isbuuca muddada ku dhow dhex marayay labada dhinac, khilaafkani oo saameyn ku yeeshay howlaha dowladda. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ilaa hadda ay kulamadu soconayaan, islamarkaasna aysan jirin in la dhihi karo fashil ayaa ka dhacay wadahadallada, waxayna bogaadinayaan dadaalada guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Qoorqoor, waxaana ku kalsoonahay in dadaalka socdaa uu guul ku dhammaanayo, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha xafiiska madaxweynaha oo ay soo xigatay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Labada dhinac ilaa hadda arrintani si toosa ugama hadal madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka ah ayaa ka dalbaday guddiga dhexdhexaadinta ah ee u kala dab qaadayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay caddeeyaan mowqifkooda. Waxay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka ah in lagama maarmaan ay tahay in dadkii wadahadalladaasi waday ay ummadda u caddeeyaan xaqiiqada jirta iyo cidda xalka diiday, si loo ogaado mas-uulka diidan horumar laga gaadho arrimaha taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed ayaa ka dalbaday guddiga dhexdhexaadinta ah in dadweynaha ay la wadaagaan wixii looga hadlayay kulamadaasi. Sidoo kale, mucaaradka ayaa muujiyey inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhowaa, iyagoo ku booriyey in marka hore uu sii wado arrimaha doorashooyinka, maadaama ay tahay midda keliya ah ee xilligani lagaga bixi karo khilaafka siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi ujeeddada ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo uu ka lahaa wadahadallada waa in kiiskani Ikraan la xagal daaciyo. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan rabin wadahadal iyo tanaasul midna, ma ahayn wax horay looga bartay in uu wax tanaasula ka sameeyo arrimaha odaynimo, ayuu yidhi. Intaa wuxuu ku daray Cabdikariin wuxuu ku mahadsan yahay Rooble inuu muujiyey wax kasta oo tanaasula si xal loogu helo arrimaha taagan.
Dhanka kale, kadib istaagga wadahadallada u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa lagu waramayaa in xafiiska madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin ay kordhiyeen cadaadiska ay kaga hortagayaan ra'iisul wasaare Roble in uu hirgeliyo qorshihiisa ee uu ku magacaabay wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ku-meelgaadhka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka ee NISA. Waxaana lagu waramayaa in ciidan badan la dulgeeyey xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Ilo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga soo xigtay in ciidamadani oo ka kala socda ciidamada waran ee hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliiska ee Haramcad la dulgeeyey xarumahani. Warbixinada kalena, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda dunida ee ICJ iyo war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxay ku xaqiijisay in ay dhowdahay in lagu dhawaaqo xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya 12-ka Oktoobar. Fadhigani maxkamadda ee lagu go'aaminayo kiiska badda ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa maxkamaddu waxay sheegtay inay yeelan doonto xarunta nabadda ee Heeg, markaas oo madaxweynaha maxkamadda ee garsoorka uu akhrin doono go'aanka maxkamadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay maxkamadda cadaaladda dunida. Iyadoo loo eegayo xaaladda COVID-19, keliya xubnaha maxkamadda iyo wakiilada dhinacyada ayay joogi doonaa hoolka ee cadaaladda. Xubnaha diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo shacabka kale waxay awoodi doonaan in akhrinta ay kala socdaan websayte-ka maxkamadda iyo websayte-ka Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda u gudbisay maxkamadda cadaaladda dunida 2014-kii, xilligaasi oo uu madaxweyne ahaa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Kenya ay isku dayday in wadaxaajood lagu dhammeeyo kiiskani badda. Kiiska muranka badda ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhegaysiga, iyadoo markii dambe maxkamadda dhegaysigeeda ay guda gashay iyada oo ay ka maqan tahay dalka Kenya oo la fahansan yahay in sheekadeeda ay tahay mid aan sharci ku dhisnayn. Maxkamadda cadaaladda dunida ayaa dhegaysiga dacwadda soo gebagabaysay 18-kii bishii Maarso ee 2021-ka. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood afkeeda ah ugu dambayntii 15-kii iyo 16-kii Maarso. Ma dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maarso kadib markii Kenya ay diiday in ay ka qayb gasho doodda maxkamadda ka socotay. Maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ayaa sidoo kale 17-kii Maarso waxay ku gacan saydhay codsi ka yimi dalka Kenya oo ahaa in dib loogu laabto dhegaysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii bisha. Warbixinada kale ee dunidana, gabadha saameynta weyn ku leh dalka Kuuriyada Waqooyi ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayay shuruud ku xidhay wadahadallo dowladdeeda ay dib ula bilowdo Kuuriyada Koonfureed. Kim Jong Un walaashiis Kim Yo Jong waxay sheegtay in Pyongyang ay diyaar u tahay dib u ambaqaadidda wadahadallada Kuuriyada Koonfureed, balse ay ku xidhan tahay shuruud ah in marka hore ay xukuumadda Seoul ay ku cadaadiso Maraykanka in uu khafiifiyo cunaqabataynta dhaqaalaha. Bayaanka ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi ayaa yimi maalmo kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalkii ugu horreeyey muddo 6 bilood ah, kaasoo khubaradu ay ku tilmaameen in ay uga gol leedahay inay muujiso sida ay uga go'an tahay inay horumariso barnaamijkeeda nukliyeerka haddii aanan la qaadin cunaqabataynta saaran. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa toddobaadkani khudbad uu ka jeediyey shirweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqay nabad in laga aslaaxiyo gacanka Kuuriya. Xogeenan qaybta intaan kusoo gebgabin doonaa, intaan xogaa kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.